Oo duco qaado, oo lacag qaado, oo sanadan miisaaniyaddiisa qaado, oo doorasho inteedii ka soo hormartay qabo. Shacabka reer Somaliland raalli ha iga ahaadaane, waxa soconaya waa ka seexan kari waaye. Waxa weeyaan, madaxweynaha dee sidaa kuma daawan karno. Madaxweynuhu caqli celin buu u baahan yahay. Waan iska shamaaxinaya oo sida daadkan soconaya oo waxa weeye waddankii oo le warqad soo saaray oo le midnimada Soomaaliya in ixtiraamaya baan iska tegaya, haddana waa ka soo noqonaya, haddana kii kale aan u gelaya waa shamaaxinaya, haddana waa ka soo noqonaya. Dee caqliga geli mayso. Waa talabaadee, waxay nagu noqonaysaa nabar ay waxa weeyaan xukuumadaha ka dambeeya xukuumaddan Cirro iyo xukuumaddan xisbiga Waddani ay ku andacoodaan oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan xukuumaddii naga horreysay xisbiga Waddaniya talada nagu wareejisayba sida maamul goboleedka loo soo dhoweyn jiray oo barasaabada la kulmi jiray oo waddan kastaa wuxuu odhan jiray midnimada Soomaaliya waa muqadaso, iyaduna way iska aqbali jirtay oo annagu matiintiin baanu leenahay, annagu waanu aqbalanaa bay odhanayaan. Ceeb baynu deetana uga dhacaynaayo meelaynu ku qabsanaa ma jirto. Dee kuwii ka horreeyaba maamul goboleedka way aqbaleenoo, kuwii ka horreeyey waxa weeyaan bahdilaadda way aqbaleenoo, iyagana markaa kursiga kama tuuri karayno. Marka iminka waxaynu u baahannahay inaynu madaxweynaha ku qancinno: war in adeero duco qaado, oo duco qaado, oo lacag qaado, oo sanadan miisaaniyaddiisa qaado, oo doorasho inteedii ka soo hormartay qabo, dalka hoggaana loo doortee. Waayo caqliga geli mayso. Waxa weeyaan Addis Ababaan tegaya oo saldhig boolis baa lay geynaya, waa saldhiggii Dabagala joogay ee tegi jiray, anigaaba tegi jiray, waxa sawirada ku geli jiro. Waa saldhigga aragteen ka Hargeyso kale weeye, ka la geeyey waa ka Hargeyso kale weeye. Waxa weeyaan waxa agaasimayaashii baan la kulmayaa, maayarkii barasaabkii iyo maayarkii Addis Ababaan la kulmayaa, xataa wasiir la kulmi maayo. Ma qaadan karno, waar ma qaadan karno. Laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Lama aqbali karo. Madaxweynuhu doorashada ha inoo qabto, ducadana ha qaato. Walaalayaal, nimanka taageerayaasha Wadanina waxaan leenahay: waar ilmaade riyaalo duca qaata, war ilmaade riyaalo waa idiin tanaasule, waa kursiga waa idin saarnay, war meeshii waa fadhiisateen, war waa aragtaan waxa socda ee war ilmaade riyaal duca qaata, duca qaata. Meesha waa ku ceeboobaynaa, cadowgii Somalilandna wayna daawanayaa, maalin walba waa layna bahdilayaa, maamul goboleed baa laynagu sheegayaa, warqad baa laynaga soo daba saarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa saa u qoslaya, nagu baashaalaya, qosolka ka dhacaya markuu Addis Ababa tago. Markii horena lejankii weynaa markuu joogay aad garanaysaan idinku waa necabtii reer Wadaniyowe. Ilaahay baan idinku dheeriya, Xasan Sheekh Maxamuud waa ooyi jiray. Markuu Addis Ababa tago waa ooyi jiray, markuu waxa weeyaan Masar tago waa ooyi jiray, waa barooro jira, waa garanaysaan. War ilmaada riyaalo ducada qaata, war reer Wadaniyo ilmaada riyaal ducada qaata, oo waxa weeye doorasho inoo qabta, oo waxa weeye ilmaada riyaal ka tanaasula, oo ku adkeynta joojiya, oo xumaynta joojiya. Waa annagaa idin sharafnay, idin karaamaynay, meeshii idiin dhiibnay, dalkii aad qabsateen, waxa weeye aad joogtaan, cid idin necebi ma jirto. Hogaamiyayaal war wanaagsan insha Allah waa helaysaan. Arrimaha reer ducada qaato oo doorasho inoo qabto, oo waxa weeye cadowga nacabka aynu iska dhicine, sidani si maahee, ilmaada reer doorasho inoo qabto. Raad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye caawa qalbiga ka hadlay, raalli baa ahaanaysaan. Wallaahi waa ka seexan waayey, bilaahi talaahi waxa dhacaya. Aad baan idiin salaamaya.